Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco, Cali Cashuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta jaamacaddaasi, ayaa kaga jawaabay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland shalay kala noqotay rusqadii jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco, Cali Cashuur, waxa uu sheegay in lagu degdegay go'aanka wasaaradda waxbarashadu ay qaadatay ay kala noqotay jaamacaddaasi rusqadda. Isagoo amuurahaasi amuuro kale ka hadlaya, waxa uu yidhi guddoomiyuhu:
Jaamacadda Togdheer International University waa jaamacad la aasaasay 2011-kii. Waa jaamacad ay ka qalin jebiyeen saddex dufcadood oo isku xiga. Waa jaamacad imika ay ka qalin jebinayaan 5ta bilood ee soo socda dufcaddii afraad. Waa jaamacad ay dhigtaan arday 600 oo arday ku dhowdhow. Waa jaamacad runtii ay ka howlgalaan in ka badan 100 qof oo shaqaale. Waxaa la yaab noqotay oo u qaada waa noqotay runtii fajac keenay markii wasiirku uu yidhi waxaan taageeray rusqad kala noqoshadii hay-adda tacliinta sare ee Somaliland ay kala noqotay jaamacadda Togdheer International University. Jaamacaddu muddada ay jirtay aqoonsigeeda asaasiga oo dhan bay haysatay. Halkan waxaan ku hayaa warqaddii ugu horreysay ama waxay shahaadadii ugu horreysay ee ay hesho jaamacaddu markii la aasaasay bishii sagaalaad 19-keedii 2011-kii, oo ay ka heshay isduuhii wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Togdheer. Isla sanadka jaamacaddu waxay heshay oo ay aqoonsigeedii sidoo kale ka heshay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, agaasimihii tacliinta sare ee wakhtigaas, Khadar Axmed Diiriye. Muddo kadib ayaa waxaa la abuuray guddida tacliinta sare ee Somaliland. Guddida tacliinta sare ee Somaliland shahaadadii ay ku aqoonsadeen jaamacadda runtii Addis oo iminkaa Togdheer International University iyaduna waa taas. Runtii waxaa shahaadadaas ay shaqaynaysaa muddo 4 sannadood ah, waxaana dhici doontaa 2020-ka. Waxaa iska adag runtii in institution intaa leeg oo muddo 10 sano ku dhow jiray oo intaasoo ummad ay ka qalin jebiyeen oo intaasoo arday ay dhiganayaan in la yidhaahdo rusqadii waanu kala noqonay, ardaydoodana waxaan u qaybinaynaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Waxa uu wasiirku aqbalay 29-ka bishii saddexaad 2017 codsigaasoo uu ku ahaa inaan magaciis ka bedelayno oo aan magacdaa cusub qaadanayno ee wadaniga ah ee magacii gobolka Togdheera. Runtii isagoo wasiirku arrintaa dareensan muhiimaddeeda, waxa uuna siiyey warqaddii iyo ogolaanshihii. Wareegtada noocaasa ee ka soo baxday wasaaradda waxbarashada tacliinta sare xafiiskeedii ugu sarreeyey, in haddana maalmo yar oo kooban xafiiskii tacliinta sare, komishanka tacliinta sare, uu yidhaahdo waanu kala noqonay ruqsaddii, oo wasiirku weliba uu soo fadhiisto, waxaanu aragnaa arrin runtii aan mas-uuliyad ahayn, arrin runtii lagu degdegay, arrin runtii jaah wareer iyo qas iyo fawdo iyo nidaam xumo gelinaysa waxa weeyaan qaranka. Wax dee runtii la qaadan karo maaha, cid dhegaysan kartana maaha, kuna qanci mayno. Waxa iyaduna culays keentay oo xalay tole iyaduna la yaab noqotay markii jaamacadda ardaydii oo imtixaan ku jiraan oo imtixaankoodii wataa ciidan lasoo abaabulay oo dareyskoodii xidhan oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn ay jaamacaddii galafeen. Soomaaliduna waxay tidhahdaa runtii rag cadaalad waaya sida cawsha kaliya. Waxaan soo jeedinaynaa runtii oon halkan ku sheegaynaa oo aan saxaafadda ka sheegaynaa inaanu marti u nahay cadaalad. Waxaan baaq u dirayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq u diraynaa runtii, anigoo ku hadlaya afka magaca jaamacadda, bahda sharci dejinta Somaliland. Waxaan baaq u diraynaa garsoorka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, salaadiinta iyo bahda dhaqanka. Waxaan codsanaynaa jaamacaddan standardkeeda in guddi madax bannaan loo saaro oo la qiimeeyo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakrato, telefishinka caalamiga Saab, Burco.